Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa barnaamijkii Maxaa Cusub. Waxaan aanaa ku gorfaynaa dunida waxyaabaha kala duwan ee ka dhacaya. Maantay waxaan idinku hayaa qodobo aad xiisayn doontaan. Qodobadaasi waxaa ka mid ah Ibraahim Traore oo mar labaad laysku dayey in lagu shirqoolo shir ka socday magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Shirkaasi oo ay ku kulmayeen saraakiisha ama taliyayaasha ciidanka qalabka sida ee qaaradda Afrika ayaa lagu martiqaaday Ibrahim Traore, madaxweynaha dalka Burkina Faso. Madaxweyne Traore waa uu diiday, kamana soo qaybgelin shirkaasi. Waxaana shirkaasi goobjoog ka ahaa ninka lagu magacaabo Michael Langley oo ah taliyaha taliska ciidamada Afrika ee Africom lagu magacaabo. Shirkaasi oo ay ku kulmeen saraakiil kala duwan iyo mas-uuliyiin dhinaca defense-ka ama difaaca u qaabilsan qaaradda Afrika ayaa ka dhacay toddobaadkii hore magaalada Nairobi. Kulankaasi oo ay saraakiil fara badan ka soo qayb galeen, waxa uu Generaal Langley uu sheegay in lagu martiqaaday Ibrahim Traore. Hase yeeshee Ibrahim Traore oo ah nin aad u fahmo badan ama u caqli badan ayaa diiday inuu ka soo qayb galo shirkaasi. Warar hoosena waxay tilmaamayaan in la rabay in meeshaasi lagu xiro oo lagu qabto Ibrahim Traore. Arrintaasi kadib, taliyaha Michael Langley waxa uu waraysi siiyey telefishinka Citizen TV, barnaamijkiisa Explainer, oo uu kaga hadlay arrimo dhowr ah. Waxa uu ka hadlay ammaanka qaaradda Afrika, wuxuuna si gaar ah ammaan ugu jeediyey ciidamada dalka Kenya ee la yidhaahdo KDF. Generaal Langley wuxuu si gaar ah u bogaadiyey ciidankaasi nabad ilaalinta gobolka, gaar ahaan howlgallada ay ka fuliyeen Soomaaliya iyadoo loo marayay AMISOM iyo ATMIS. Wuxuu xusay in madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu si weyn u ammaanay taageerada ciidamada Kenya ay siiyaan ciidamada Soomaaliya. Taliyaha Langley waxa uu walaac ka muujiyey saamaynta iyo faragelinta ay dalalka Shiinaha iyo Ruushka qaaradda Afrika ku hayaan, wuxuuna tilmaamay in labadaasi dal aynay ahayn kuwa rabo in ay maalgelin caadi ah ku sameeyaan qaaradda Afrika, balse ay doonayaan inay isku baahiyaan qaaradda Afrika. Waxa uu kaluu tilmaamay in madaxweynaha Burkina Faso, Kabtan Ibrahim Traore, lagu martiqaaday kulankan, wuxuuna dib u soo celiyey jananka Langley eedayntii uu u jeedinayey Ibrahim Traore, wuxuuna ku eedeeyey in Ibrahim Traore uu isticmaalayo dahabka dalkaasi, isaga oo u isticmaalayo in uu ku difaaco juntada amaba militariga ka taliya dalkaasi. Wuxuuna sheegay in ay ahayd in dadka reer Burkina Faso loogu adeego dahabkaasi. Wuxuu sheegay oo kale oo uu ka hadlay arrinta ku saabsan ciidamada weerarka ku ah ee had iyo jeer soo weerara dalkaasi Burkina Faso, wuxuuna sheegay in ay sii xoogaysanayaan kooxaha uu ku tilmaamay argagixisada ee jihaadiyiinta oo ka dagaalama dalkaasi Burkina Faso. Wuxuuna sheegay in haddii aan arrintaasi wax laga qabanin ay dhibaato badan ka iman karto oo gobolka Saaxil la yidhaahdo ay ciidamadaasi si weyn ugu sii fidayaan. Generaal Michael Langley arrintaasi markii uu ka sheegay xaruntii uu shirka ka socday, waxaa caro weyn ka muujiyey oo caro ka qaaday oo ay gaartay dalalka Saaxil laysku yidhaahdo ee qaaradda Afrika galbeedkeeda ku yaalla dhammaantood oo ka carooday arrintaasi hadalka ka soo yeeray General Langley ama Michael Langley oo mar labaad arrintaasi ku eedeeyey. Gabadha wareysanaysay jananka Michael Langley waxa ay weydiisay sababta ay u danaynayaan in ay faragelin ku yeeshaan dalalka qaaradda Afrika, gaar ahaan waddankaasi Burkina Faso. Waxaana uu Generaal Michael Langley u sheegay in ay aad uga cabsanayaan in ay Islaamiyiintu ay qabsadaan dalalkaasi, sidaasi awgeedna aanay rabin iyaku in ay lug badan ku yeeshaan galbeedka Afrika, gaar ahaan Burkina Faso, oo ay rabaan oo keliya.
In ay tababar ay siiyaan ciidamadaasi ku nool dalkaasi Burkina Faso si ay uga hortagaan, ayuu yidhi, isbaahinta ay isbaahinayaan Islaamiyiinta jihaadiyiinta ah ee ka dagaalama dhulalkaasi. Genaraal Langley hadalkiisaasi ka soo yeeray waxay caro weyn ka dhalisay guud ahaan qaaradda Afrika, waxaana dibadbaxyo arrintaasi looga soo horjeeda ay ka dhaceen qaaradda Afrika, gaar ahaan galbeedka Afrika, waddamada Mali, Niger, Burkina Faso iyo waddanka Ghana, oo dhammaantood dhallinyarada Afrikaanka ahi ay u soo dibadbaxeen iyagoo taageeraya Madaxweyne Ibrahim Traore. Daawadayaal, intaas waxa uu ahaa qodobkii koowaad. Daawadayaal, qodobka labaad waxaan ku soo qaadan doonaa dukumenti sir ah oo la kashifay ayaa tilmaamayo in taliyaha ciidanka dalka Uganda, General Muhoozi Kainerugaba, in uu u diray aabbihii General Museveni, Yoweri Museveni, oo waddankaasi muddo 36 sano ah madaxweyne ka ahaa oo ka talinayay, ayaa uu u diray wiilkiisaasi. Waxaana ay wararku sheegayaan in General Muhoozi uu la dhacsan yahay Ibrahim Traore iyo sida uu uga falceliyey iyo dhaqdhaqaaqa ee uu ka wado Pan Africanismka, waxaana taasi ay shaki badan ka dhalisay in General Muhoozi uu rabo in uu inqilaabo aabbihii oo uu xukunka qabsado. Ciidamada militariga dalka Uganda ayaa la saadaaliyey in ay qaybsan yihiin, qaybna ay la socdaan General Muhoozi, qaybta kalena ay la socdaan aabbihii Yoweri Museveni. Waddankaasi oo in muddo 36 sano ah uu ka talinayay Madaxweyne Yoweri Museveni ayaa ay dadku ka daaleen xukunkaasi, waxaana ay dadku aad u xiisaynayaan in isbeddel uu ku yimaado dalkaasi Uganda. Dalka Uganda oo leh ciidamada Bariga Afrika kuwooda ugu badan oo tababarkana qabo, joogana dalal fara badan oo qaaradda Afrika iyagoo nabad ilaalin ka ah, ayaa walaac badan laga muujiyey haddii khilaafkaasi uu sii xoogaysto, islamarkaasina uu yimaado inqilaabkaasi uu hogaaminayo wiilka uu dhalay Madaxweyne Yoweri Museveni. Daawadayaal, qodobka kale oo maanta aan ku soo qaadanayno ah qodobka saddexaad waa Madaxweyne Paul Biya oo ka taliya waddanka Cameroon kana talinayay tan iyo 1982-kii. Madaxweynahaasi Paul Biya la yidhaahdo waa nin da'ah, da'diisuna waxay tahay 92 sano, wuxuuna dalkaasi ka talinayay ilaa sanadkii 1982-kii. Waxaana muuqato in ninkaasi looga yaqaano dalka Cameroon madaxweynihii ay magacaabeen ama ay lahaayeen dalka Faransiiska. Sababteedana waxay tahay Madaxweyne Paul Biya waxa uu dalkaasi uga taliyaa isagoo jooga waddanka Faransiiska, wuxuuna mar kasto ama xilliyada fasaxa ah amaba ciidaha uu ku ciidaa uu u tagaa dalka Faransiiska. Madaxweyne Paul Biya lacaga fara badan ayuu dalkaasi ka qaatay isagoo oo ka dhacay, waxaana lacagtiisu ay taallaa dalka Faransiiska iyo dalka Switzerland. Isaga iyo qoyskiisu waxay dalkaasi ka talinayeen sanooyin fara badan, waxaana muuqato in uu mar kasto ka soo amro uu golihiisa wasiirada iyo maamulkiisa kale ee dalka Cameroon uu halkaasi Faransiiska ka soo amro. Madaxweyne Paul Biya waxa uu dalka Faransiiska, gaar ahaan magaalada Baris, uu ku leeyahay cusbitalka ugu weyn oo uu isagu u leeyahay uu u shaqeeyo, waxaana uu yahay nin aad da' u ah, hase yeeshee aan xukunka ogolayn in uu wareejiyo. Waxaana dadka Kameruniyiinta ay iyakuna ka daaleen xukunkiisa dheeraaday oo sanooyinka faraha badan waddankaasi ka talinayay. Paul Biya, madaxweynaha dalka Cameroon, wuxuu dhashay 1933-kii, waxaana mardhow u buuxsamaysa 92 sano. Madaxweyne Paul Biya waxauu inta badan wakhtigiisa ku qaataa dalka Faransiiska, waxaana Faransiisku ay ku tilmaamaan in uu yahay wiil fiican oo si weyn uga tababar qaatay dalka Faransiiska, waxayna la leeyihiin xiriir gaar ah oo ay isagu la leeyihiin oo ay rabaan in inta uu ka dhimanayo uu dalkaasi sii haysto oo uu joogo. Qodobkeenna afraad oo aan, daawadayaal, barnaamijkeenna Maanta Maxaa Cusub aan ku soo gabagabayn doono waa daawo aad u qiimo leh oo ay soo saareen khubarada ama scientistiska waddanka Ruushka ayaa soo saaray daawo lagula tacaalo kansarka maskaxda ku dhaca oo sanad kasto ay u dhintaan dad aad u fara badan. Culammada jaamacadda Ural Federal la yidhaahdo ayaa helay maaddo cusub oo lagula dagaalami karo cudurka glioblastoma oo ah kansarka maskaxda ee aadka u daran. Daawooyinkii hore ee platinka la oran jiray oo ay kula tacaali jireen cudurkaasi ayaa ay ka soo ifbaxday in waxyeelo badan uu geysto ama ay geysato daawadaasi, balse daawadan cusub waxa ay isticmaashaa oksijiinka falceliska ah oo la yidhaahdo ROS si ay u disho unugyada kansarka. Tijaabo horudhaca ayaa la qorsheeyey in lagu hubiyo waxtarkeeda, waxaase la rajaynayaa inay noqoto daawo wax badan ka tarta dhinaca kansarka ku dhaca maskaxda. Dhakhaatiirta Ruushka oo aqoon weyn leh oo runtiina adduunka ka mid ah dhakhaatiirta ugu yacni soo saaridda badan daawooyinka kala duwan ayaa helay tallaal oo lagula tacaalo ama tallaal ku saabsan kansarka, kaasi oo mRNA la yidhaahdo oo bilaash ah. Macadka Gamaleya ayaa sameeyey tallaal cusub oo mRNA ah oo si gaar ah loogu talagalay bukaanada qaba kansarka. Xanuunkaasi oo adduunka faraba'an ku hayo ayaa ay heleen dhakhaatiirta ama saynis yahanada Ruushka. Tallaalkaasi waxa uu barayaa difaaca jirka inuu aqoonsado unugyada kansarka oo uu weeraro. Tallaalka ayaa aqoonsanayo unugyada kansarka, kadibna waa uu weerarayaa, waxaana loo adeegsanayaa caqligelinta macmalka ah ee la yidhaahdo AI. Si tallaalkaasi loogu diyaariyo daqiiqado gudahooda ayay u sahlan tahay dhakhaatiirtu inay soo saaraan. Dowladda Ruushku waxay sheegtay in tallaalkan oo qiimo badan ku fadhiya la siin doono oo si bilaash ah loo siin doono dhammaan muwaadiniinta Ruushka laga bilaabo sanadkan aynu ku jirno ee 2025-ka. Runtii waa guul weyn oo dhinaca saynisku ay ka gaareen dhakhaatiirta Ruushka, waxayna dagaal ba'an ay ku hayaan sidii wax looga qaban lahaa cudurka kansarka oo adduunyadan ku baabi'iya ama laaya dad gaaraya kumaan kun ama malaayiin dad ah oo sanadkiiba ay u dhintaan noocyada kala duwan ee kansarka. Kuwa ugu ba'anna waa kuwa maskaxda, kuwa qalbiga ku dhaca ama sambabadaha ku dhaca ama cunaha ku dhaca. Waxay kaloo tallaaladaasi ay hadda soo saareen ay isku dayi doonaan inay gaarsiiyaan qaybaha kale. Tanna tallaalkaasi la soo saaray waa tallaal aad u qiimo badan, sababteedana waxay tahay wuxuu raadsanayaa, uu la dagaalamayaa unugyada kansarka marka uu jirka bini aadamku uu soo galo. Daawadayaal, barnaamijkeennii Maxaa Cusub oo aan rajaynayo in aad ka heli doontaan mawaadiic aad u qiimi leh oo dhinacyo badan taabanayo gaaradda Afrika hadday tahay dhinaca sayniska ee caalamka intaba, waxaan idinkaga tegaa intaa iyo nabadiino iyo nooli kulanto. Waa Ambasador Dinaari oo idin leh nabadgelyo.
Wakhtigaa dayacdaa dib ka qoomamaysaa, dadaal imika fursad doora haysaa. Waa casri dunida maanta, adoo daartiina dhex jooga ka baro diinta Islaamka Daarulfalaax.com. Barayaal daacada dar Ilaahay wax kuu bara, Daarulfalaax ugu kaalay. Ma danaynaysaa barashada Qur-aanka Kariimka ee habka online-ka? Daarulfalaax.com ayaa diyaar ku ah. Duruusta sida taxanaa uu bixinayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka iyo higaadda, tarbiyada ubadka iyo qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka. Dugsiga waxa uu ahamiyad siinayaa in uu ardayga xifdisiiyo Qur-aanka Kariimka, taasi oo ka khafiifinaysa culayska waalidiinta. Waxaana meesha ka maqneen qayb cusub oo qur-aansaara ama cilaajinta. Haddaba isqoristu ay socotaa ee wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.